Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu maanta ka qayb galay xafladda qalinjabinta dufcaddii 16aad ee Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, waxaana maanta munaasabad ballaadhan oo si heer sare ah loo soo agaasimay loogu qabtay ardaydaasi howlka weyn ee jaamacaddani Camuud. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay saddexda xisbi qaran, maamulka gobolka iyo degmada, odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo dhammaanba ardaydii qalinjabinaysa iyo waalidiintooda. Waxaana ugu horreyn goobtaasi ka hadlay islamarkaana daafuray munaasabadaasi gudoomiyaha boodhka Jaamacadda Camuud, Xaaji Axmed Miisaan, ayaa waxa uu sheegay.
Iminka meel kasta layska yimid ee 20 guuradii aan maanta marayno. Salaam iyo hadalkan iima yaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa inay noo furan tahay.
Dhanka kale iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay xubno ka mida golaha wasiirada iyo sidoo kale odayaal iyo waxgarad iyo siyaasiyiin kala duwan ayaa waxay sheegeen.
Maanta waa maalin weyn oo aynu Ilaahay ugu mahadnaqayno in 700 ardayda Camuud ka qalinjebinaya aynu munaasabadooda joogno, oo madaxdii dalku uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenku ay in badan maanta ka joogto, hadday tahay gudoomiyaasha xisbiyada.
Waxaan kaloo jaamacadda uga mahad celinayaa wasiir caafimaad ahaan gurmadkii Jaamacadda Camuud ay kaga qayb gashay shubanbiyoodkii dalkeena ka dhacay. Aad baan uga mahad celinayaa.
Maanta ugu qaalisan Somaliland iyo madaxdii qaranku, iyadoo aanay ka maqnayn, ay dhammaantoodba halkan u soo buuxiyeen.
Run ahaantii waa iftiin ka soo baxay degmada, waa muraayadda laga daawado degmada waxqabadkeeda, waa mid magac iyo maal iyo manfac intaba inoo soo heshay. Aad baan u mahadinaynaa.
Farxad weyn bay runtii ii tahay anoo xil igu cusub sita iyo idinka oo arday cusuba inaan isqaabilo. Waan ku faraxsanahay maanta.
Dhanka kale isaguna waxaa xaggaasi ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, ayaa waxa uu sheegay.
Anigoo tix raacaya warqadda uu soo qoray bishan 21-keedii diiwaanhayaha guud uu soo qoray madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda arrimaha waxbarashada oo uu caddaynayo markhaatina uu ka yahay kuliyadahaas ay soo gudbiyeen inaad buuxiseen shuruudihii digriga lagu qaadanayey iyo diblomayaasha. Anigoo ugu dambayn tix raacaya warqadda uu ii soo qoray madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda arrimaha waxbarashada oo caddaynaya isla arrintaa inaad shuruucdii buuxiseen, waxay Jaamacadda Camuud sifo sharciga idinku marag furaysaa, idiinma ogolaatay saaka inay idin ogolaatay sifo sharciya inaad haysataan digriyada iyo diblomayaasha la xidhiidha takhasusyadiina.
Ugu dambeyntiina waxaa goobtaasi ka hadlay madaxda saddexda xisbi qaran ee Somaliland, iyagoona u hambeliyeeyey ardayda qalinjabinaysay ayaa waxay sheegeen.
Hambalyo Jaamacadda Camuud, hambalyo macallimiinteeda iyo madaxweynaheeda, hambalyo bahda waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada, hambalyo qaranka Somaliland ee ay maanta u soo kordheen 700 iyo dheeraad aqoon-yahan.
Real achievement lagu faano maanta waa tanada. Waxaan hambalyanayaa ardayda maanta qalinjabisay iyo waalidkoodii ku tabcay.
Waxaan maanta ku bogaadinayaa Jaamacadda Camuudeed inay bilowdo oo ay ku dadaashay la timaado initiativekii ama hordhacii qalinkii la qaatay sidii loogu bedeli lahaa in shaqo lagu abuuro.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo gabagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoona u hambeliyeeyey dhammaanba ardaydii qalinjabinaysay ayaa waxa uu sheegay.
Real